Macadka lagu barto caafimaadka ee ku yaala magaalada Qardhana waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday dugsigaasi ka baratay caafimaadka, sida uu faahfaahinta warkaasi Qardho kaga soo diray wariyaha SBC Daa'uud Girow.
Munaasabadan ay ku qalanjibinayeen dufcadii toddobaad oo barata culumta caafimaadka muddo 6 bilood ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Qardho, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta macadka, iyagoona ardada ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen barashada caafimaadka, waxayna ardada kula dardaarmeen inay sii wataan waxbarashadooda.
Ardayda, maadaama haddeer maanta dhamayseen waxbarashadiini ahayd 6dii bilood ee certificate ka qaadateen, tihiinna dufcadii toddobaad ka qalin jibisay, waxaad ogaataan waxbarashada intaa kuma koobna. Waxaa idinka rabaa inaad sii dadaashaan, ardayda sii dadaashaan, dadaal dheeraada ay sii saardhaan. Waxaa weeye heerkan heerka ku xigo gaartaan iyo heer ka sarreeyaba, jaamacad aadaan, wax fiican wax soo barataan, dhadhowna ugu faa'iidaystaan bulshada.
Ardayda tan waa difcaddii toddobaad, difcaddii toddobaad waaye. Cadadkooduna waa cadad aada u fara badan ardaydaasu. Waxaan rajeynaya ardaydaasu inay markaa waxbarashadoodii ay sii wataaneen, maaha inay markaa halkaas uga hareen caafimaadkii. Caafimaadku waa markaa waa kuliyad aada u ballaaran waaye, oo markaa waxay leedahay qeybo fara badan oo kala duwan bay leedahay. Habda qeybta adigoo ku takhasustid ama aad baratid ayaad markaa bulshadii kula imaanaysa, markaa wixii aad markaa bulshada uga faa'iideynaysa aad.
Faarax Shaciise oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee kasoo qaybgashay xafladda ayaa ardada kula dardaarmay inay mustaqbalka noqdaan kuwa dadka ee dalka intuba anfaca.
Wakhtiyada qaar ay dhacdo in dhakhaatiir aan weyno, in qofka miskiinka oo xanuunsan dhiigag uusan u baahnayn iyo daawo uusan u baahnayn lagu xaabiyo. Waxaan ka codsanaynaa ardada halkaa haddeer qalin jebinaysa inay waxbarashada sii wataan si ay u noqdaan dhakhaatiirtii mustaqbalka Qardho badbaadin lahayd, si ay u noqdaan kuwo walaalahooda xanuunsan iyo iyaga naftoodaba anfaca, kuwo horumar gaarsiiya deegaankeenna, isla markaasna ka saara baahida caafimaad ay u baahan yihiin.
Dadka ku nool degmada Qardho ama gobolka Karkaarba wax badan buu ka bedelay, wax badan buu ku soo kordhiyey, wax badan baanu ka faa'iidnay. Waagii hore arday ma jiri jirin caafimaadka ah, macad kale oo caafimaadina kama jirin degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Marka waa macadka keliya ee ay isu xilqaameen macallimiinta iyo maamulayaashu si ay u soo saari lahaayeen jiil caafimaadka ka shaqeeya. Meelo badan bay hadda ka shaqeeyaan, hay-ado badan bay u shaqeeyaanin, farmashiyaal badan bay ka shaqeeyaan, cusbitaalkay ka shaqeeyaanin. Waxa weeye arrin aad iyo aad lagu farxo weeye.
Wixii abwaana garameynima waa mooge, inaani waaniyaa waa amuur xaqee. Ardayga aqoonsada cilmiga afa waa jahliya, itiyaada u horkaca aradka Soomaaliyeed. Akhlaaqxumo iska ogaada, waa ku ambanaysaane. Ma aflaxa ilmihii caasi oo edabta diidaaye. Haddii aan u hakarmin macallimiinta kuuma ursaniye. Waa inama ammaan loo xumaan laga ilaashaaye. Ixtiraam la'aan laguma helo aye Khayre. Waa kuwa ilaas meel mugdiyo aa ku aragtaaye, waa kuwa iftiin meesha aad ku aragtay orahda lisaaneed.
Gabagabadii xafladda ardada ayaa halkaa kusoo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen muddadii 6da bilood ay wateen koorsada caafimaadka, taasoo daliil u ah in macadka uu helan yahay soo saarista jiil ku takhasusay culumta caafimaadka. Waxaana ardada intaa kadib la guddoonsay shahaado caddaynaysa inay dhammaysteen koorso 6 bilood oo caafimaad ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.